Yaa isgaadhay? Yaa isgaadhay? Yaa isgaadhay? Weli laisma gaadhine. Marmarsiya badan ayaan ku marbadiye. Kaalay, ka soo bilow ilaa maalintii ciidanka la fataalay. Cid ma jirtaa loo soo qabtay oo ama maxkamad la soo taagay? Soo kuwa suuqa dhex laafyoonaya soo maaha? Soo kuwa ciidanka lagu dhex daray soo maaha? Soo kuwa maaha kuwii beesha Awl, weliba gaar ahaan Ciise Muse, laga soo kaxiyey jiidee la yidhi way isku dhici doonaan haddii halkaa la geeyey ciidamaha Habar Awale, dib uga soo celiya? Soo maaha dee ee ciidanka ku dhex jira dhex jooga soo maaha? Aad maalin walba idinkuna meelaha la taagantihiin Muuse ciidan ka soo cararay. Ciidanka intaad idinku fataasheen ood sirtii ciidanka o dhan aad bixiseen ood raadaaladii ciidanka aad bixiseen. Ka ballaaran sheekadu haddaba intaa way ka ballaarantahay. Kow, horta halka loo socdaa ee ay Soomaaliya duulaanka ku tahay maaha dhul Garxajis, maaha dhul Garxajis. Waa boholo iyo jeexjeexiyo weeyaan qallalan oonay cid waxba ku falayn. Dhul istaraatiijiyadeedna maaha. Dhulka la rabaa waa Berbera iyo Banka Wajaale. Labadaana dadkii leh ayaa nool oo xaya saacaddaa. Horta waxaan aada ugu faraxsanoon maanta hambalyeynayaa. Weli laysma gaadhina, ciyaari waa kow, waa 6dii bilood ee u horreeyey dadku waa aamusnaa, laysmana gaadhin. Oonan u hambalyaynaya taayiradii maanta 150 ku shideen ee Hargeysa laga shiday. Waana hambalyaynaya, waanaan soo dhaweynayaa. Waxaan farayaa beesha Habara, waliba gaar ahaan beesha Ciise Muse, saldhigga Jaleelo, dugsiga Jaleelo waa kow iyo dugsiga Sheikh soo laba maaha. Hubka yaalla Subeeriyadda iskale, gaar ahaan waliba beesha Ciise Muse iskale, waa ka lagu ilaalin doono Berbera. Duulaan baana laydku sooyey. Shalay baa laydin lahaa Ciise Muse cagdheer ma iska celin kartaa? Malab baa loo mariyey reer koonfureed meesha. Ninowna amar ha qaadanin. Soo maanta Ceergaabo soo lama laha, waa duulaan baa lagu yahay oo Soomaaliya duulaan kusoo ah. Nin Subeeriyadda ah oo bartaa mari karaa ma jiro. Sidaadiba haddii kale walaalkaa aad moodaysa kula socdaa uu dhabarka kaa toogan doonaa. Yaa Allah, yaa maanta soo noqday? Soo dhabarka lagaama wada toogan ba, shal lagaama toogan. Maxaad u tegaysaa oo nacas? Ninowna ha tegin. Jaleelo iyo Shiikh intaba inta Garxajisa joogtaa baxa ha soo difaacdaan dhulkooga, ha soo difaacdaan, iyaga u taallaa. Soo farta laguma yeedhayn suldaankoogiyo, fartasaa laguma yeedhayn oo garaadku fartasaa uguma yeedhayn. Ha u tagaan iminkana, ha difaacdaan, kabaha ha u maydhaan. Waydikaa anna wax naga gale baan jirin. Ceergaabo wax naga yaalaana ma jirto. Labada dugsiba dhalinyarada joogtaana waxay joogayaan kuwagaasay joogayaan, amarna ma qaadanayaan. Ninka ku qasbana halkaasi xabad kaga dhufanayaan. Weliba leeyihin annagu hubkanaanu ilaashanaa dhaha, kanaanu ilaashanaynaa, kanaanu leenay dheh, dhulkaygii deegaankaygana kanaanu ku ilaashanaa. Haddaan la doonayo un duulaan aan lagu ahayn, oon Berber duulaan lagu ahayn, oon Banka Wajaale aan duulaan lagu ahayn, mashaariicda la wado iyo filimada la wado maxay yihiin? Deegaamaynta dadka lagu deegaamaynayo waqooyiga Hargeysa maxay tahay? Maxay tahay dee? Macnaheed muxuu daaran yihi? Waa cid gaara baa duulaan lagu yihi meesha sooma haddee dabaloo cidda daba waa cidda caana ka daataan hooyadeedii Somaliland futadaa ka hoosta. Mana rabna annagu, saasay noogu badisaa annaga. Waa ilaa kantaroolka maalin horena waan sheegay, kantaroolka Qoyte magaalada Burco laga galo min ilaa iyo Naasa Hablood anaa iskale, waana dhul Ciise Muse. Nafarka lagu arkana xabad baa madaxa lagaga dhufanaya. Labada dugsi, ka Shiikh iyo ka Jaleelana, hubka yaalla iyo waxa yaallaba oo hanti Ciise Muse leeda weeyaan. Hadday cid soo raacdo, Sacad Muuse soo raacaya, nin kale wallahi inaanu soo raacay. Maanta laga bilaabo annagaana bixinaynaa. Markaa waxaan aada u hambalyeynayaa odayaasha hadlay ee Reewo Jaale. Hambalya baan idin leeyahay. Ilaashada bankiina, ilaashada bankiina. Jijaa Cawar miyuu ahaa ninkii cawarnaa iyo Caddo Gudi? Sababay mashaariic uga qaataan Banka Wajaale? Ma hooyadood baa leh? Hooyadood baa le dee Banka Wajaale. Dhul bay leeyihin, dhulka leeyihin, doortoo mashaariic ka bixiya dheh. Madaarka, sababta madaarka Hargeysa loo xidhay taana qof kastoo caqli lagu garanaya ee saxaafadda loogu diidan yihiin kadinkaa qof saxafi inuu kadinkaa ka galo, sababta loogu diidan yihiin qof kastoo caqli lada u garanaya. Xataa ambasador gudihiisa haddii la baaro, intaasoo kun oo qof oo niisaaba ayaa jooga oo laga soo helaya. Madaarkana waxaa la leeyahay ciyaalkaa kamaradaha sitaa yaanay kamaradahooga ku dhicin dadka. Waa la kala qarinayaa, saxaafadii baa la kala qarinayaa iyo madaarka waxa dhex socda. Dadku caame maaha, dadku caame maaha.
Cambow, adiguna waa waxa weeyaan waa awrkiraalo la soo kiraystay baa tahay oo loogu talagalay Somaliland inuu maaragtay dumiyo oo uu shacabku iska hor imaado. Laakiin cidina iska hor iman mayso. Nin walba Ilaahay deegaan buu siiyo, dhul baanu ku beeray, nin walbana dhulkiisu tegi doonaa. Saa waxa weeyaan wixii soo xadgudbana waa la yaqaan. Nin walba xabad wallahi inaan laysu quudhinay, tabta ariga midida loo mariyo aynu nagoon naqaanaa, tabtaasaanu idin marinayna. Wixii deegaanadeeda kusoo xadgudba ama imaada, xabad wallahi loo quri maayo. Saa neefka arigaa loo gowracaa loo gowracaya. So shalay aniga maydaan lahayn waxba isuma nihin. Muxuu ahaa midgaankii carabka lahaa ee buurta koray ee tuulooyinkooga kolba taarikada baabuurta arka GT-da kala carcararayay? Tuuleyle tuulo kale muu tegin, tuuladoodun buu joogay, ma tuulo kale u tegay? Carmuu xaggaa u yara daadego oo uu bari u yara dhaqaaqo, xaggaa kale buurta uga dego, xagga shiikhu daadego, layn meydkiisa laga soo jiidi lahaye. Bilaahi tallaahi, tuulo Garxajisley buu wareegaalisanayay. Muxuu yidhi midgaankii carabka lahaa? Muxuu yidhi? Tuwanaana waxba isuma nihin, iyadu wax taray ahaayeen jaw. Soo waxaa kii lahaa soo Hargeysa isaguna ma dhex laafyoonayo oo isaguna ma joogo. Haydii tarta haddaba meeshiina xamila, kuwana meeshooda adeer dadkana xamilayaan, hawna soo tallaabina dadka. Waxaan bogaadinayaa fataalka fadhiya wasaaradda arrimaha gudaha. Waa fataal ilaa dagaalkii sokeeye uu la socday, Cabdalla Sandheere uu la socday, Habar Yunis buu la socday. Iminkana waa tiyuun 1992 tii uu waday ayuunbuu Cabdalla Sandheere wadaa. Dee goormuu fataal noqday? 30 sano ka hor buu ninkani fataal noqday. Aad maanta aad khayr ka raadinaysaan. Hadduu wanaag garanayo, ma wuxuu soo dhaweyn lahaa ninkii afxumadiisa aynu arkaynay iyo baastarnimadiisa iyo qurnimadiisa aynu arkaynay? Ayuu soo dhaweysan lahaa oo uu keensan lahaa wasaaradda arrimaha gudaha oo uu kala tashan lahaa nabadayn iyo wax kala demdemsid. Miyuu kala tashan lahaa? Dee hadduu caqligiisu caadi yahay. Waa fataal, weligii yaaliibana fataal buu ahaan jiray. Weligay fataal Maxamed Ciise inaanaan arag baa wallaahi isaga ka hor mooyaane oo dadkiisa loo adeegsado oo lagu dhahdo carniyaanoo hadlina, nin walba soo xidhay oo Berbere ka dhex loo diro. Isaga ka hor maanaan yeelan wallahi inaanu Ciise Muse yeelan nin fataala aan Cabdalla Sandheere ka hor aan ahayn. Waxa weeyaan Subeeriyadda dhammaantiinba meel kastoo joogto sharaf iyo ciise ku noolaada. Waxa weeyaan awalba waa layd yaqaana waxaad gashaan iyo waxaad guddaanba. Isbara mar labaad dadkan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.